Waa kow. Labo, qubayskaaga inaad badsato, labiskaaga inaad badsato, shayga adiga kugu fiican waa inaad adiga xirato, cunada kugu fiican oo caafimaadka waa inaad naftaada ka bilowdo. Hooyo caafimaad qabtaa ilmo korin karto, hooyo caafimaad qabtaa ninkeeda keergarayn karto. Ma fahmaysaa?
Waa run haate ha.
Nasroy, meeshaasaan aan hadal iiga baxaye. Waxaan ka shaqeeyaa meelaha ilmaha lagu hayo, maaragta, oo kindergarten aan dhahnay.
Hay, sheekadaa noo yar dhamaysay, maa sugtid?
May, waan ka tegi rabaa adinkoo raalliya.
Haye.
Waxay isu soo ag dhigeen laba ubax ama laba fiyoor, qofba soo u yaqaano. Labada fiyoor way kala dheer yihiin marka. Marka tusaalayna tusee naagtu. Miiskay soo saartay caag biyaan oo caagaga, maaragtay, oo beeraha lagu waraabiyo dhegta leh ay soo dhigtay. Faylina soo gelisay: imisaa caruur leeda? Adiga intaas, aniga intaas, aniga intaas, aniga intaas. Labadii ubax ay soo ag dhigtay, waxay tiri labada ubax mid bay maanta dhan waraabinaysaa. Markay hadal sheegaysaba biyo dhibic ku siinaysaa, way tirtiraysaa, bay leedahay, qashin baanbaanay ka gurbinaysaa. Mid kalena wuu soo foorarsada. Waa xoogaa inuu foorar iyadaa sida u gashay, xoogaa wuu soo foorartay kan, laakiin waa qurux badnaado, wuu isdhiso. Haddaa aragtid, maasha Allah, buluumi qurux badanoo noqday oo kor u taago asaga dhanba guriga ha ka bixinaa ku qabanaysa. Haddabay dhegaystay tiri.
Wacalaykum salaam, qalbi soo dhawow.
Haddaba waxay tiri, waxaan idiin sheegaya tiri, subaxdii markaad soo kacdiinay tiri, kow waa inaad horta qabaysatid, cadaysatid, kafaygaaga cabtid, xabadaada rootiga ama suubahaaga cabtid, shurbad qofba soo u yaqaan. Markaas kabacdi cunuga wax sii. Haddaadan adugu, waxay tiri, aadan isdhisin oodan waxba qabsan, hadhow cunuguna waa qurux badnaana, adna saanaad usoo foorarsan. Waxaan soo foorara waa hooyadii tirfiiri ah. Cunugee tirtiree, cunugee kareen u marisay, cunugee wax fiican siisay, cunugee u labistay, cunugeed ka fikirtay tiri. Marka waxaa subisiinayna dhahday, kowda marka ugu horeysa horta adinku iska bilaaba.
Waa runta.
Labadii ubax haddii la is agdhiga, kan soo foorarsada, waxay tiri waa hooyadii, waatana siyay u qanjajabsantaha, kareen ma marsan, tinta aragsay ka taa, ayada dhan fiiriyay tiri. Horta qof kasoo bilaabat, qof inuu yahay kasoo qaaday tiri, ubaxa waa qof kareen ma marsan maya, ma qabaysan maya, kaniini ma cunin maya, dhar fiican ma gashan yahay maya. Annaga waa isfiirfiirina, qofba qofuu fiirsha, naagba naagti kale intay cunugeedii ogtahay ogtahay moogta ama ayadaa caloosheeda isagoo waa isfiirfiirina. Waxay tiri aniga mii jeedinay tiri, lix caruuraan dhalo. Markaas kabacdiyaa la yiri, oo meeqa sanaa jirtaasay tiri? 40 sanaan jiraahay tiri. Anigana isma lahayn naagtan 30 sanay ka weynta.
Haye, ka
Lixaa joogtay tiri, lixdayda cunug, cunuga ugu yar waa 8 jir. Midda labaadna waxay tiri, adinkan ilmahana ha iska xirinine, asaga xira ku ti. Maxaa idinku isku xiraysinaayaa? Maxaa adinka cirbadda u qaadan? Cirbadda maxaa u qaadanaysiin? Maxaa kaniiniga u qaadanaysiin? Maxaa sharoobooyinka u qaadanaysiin? Asaga waxay tiri biyaha iyo kaadida isku dara, haba isxirinine. Intii kaleeto markay noo fiicneed oo dhegaysanayno, horta meeshaasaa balaaya ka timid.
Maya, markii horta markii wax laguu sheego, wixii adiga ku quseeyana waa ka qaadanee, waxaan ku quseynina qashinkaa ku daree, soo ma ogid?
Aniga wixii quseeyaan ka qaat. Waxay tiri cirbadda 6 bilooda, cirbadda lixda 3 bilood ama 6 bilood, waxay tiri stress ay leedahay, waxay leedahay tiri kaadi baxsi, waxay leedahay tiri allergy, kan garabka la gashanaayo mararka qaar waxay tiri dhiiggu waa kaa istaagaa, ma kugu dhacaayo. Waxay tiri adoo jidkaas iska maraysidoo ama shaqaynaysa ama culays wado, hal mar ooda soo goosanahay tiri, kaniiniga aad cunayso ma fiicno, haba isku cunininay tiri abbaa.
May, runteed waaye. Horta fiiri, waxaa arkaysaa abaayo, waxaa arkaysaa haddaa isku tashato oo isku tashato, laba qofaa noqonaysaa. Waa kow cuntadaada, waa labo nadaafadaada, waa saddex fitamiinadaada, borotiinkaaga.
Meelan ballan ku Lahaa ayaan gelayaa.
Haye, waxaa kugu xigo labiskaaga iyo isqurxintaada.
Taas waa waxa mooraalka ugu horeeyo ku siinaya, taas waay.
Waa run.
Mooraalka ugu horeeyo, haddii aad noqoto naag labisato, haddii aad noqoto naag qubays badan, haddii aad noqoto naag istirtirayso, haddaa noqoto naag indhakuusheeda iyo waxeeda iyo makeupkeeda iyo adduunkeeda meel ku og, haddaa doonto guriga hayse dhex yaallo. Number one, naftaada. Cuntada, ani hadda gurigaa deganahay, gurigayga saliid cadday lama keeno. Ani goormaa ka joojiyay gurigayga saliid cadday? Ani saliid cadday ma keeno. Waxaan keensadaa saliid saytuunaan keensadaa, 2 qaado bishii 30-keeda. Markaan saliid gurigayga waali u siiyo, 2 liitar oo saliid saytuunaa isticmaalaa. Xaasna waa ahay, miga aamini? Xaas ahay, lix qofaa ka koobanahay. Gabadhee waaye liitar ama 2 liitar gabadha bil 30-keeda, Ilaahay baa idinku dhaariya, isticmaasho ma idinku jirtaa? Lilaahi.
Taa xoog baan isticmaalnaabe.
Oo xaasna aa tahay, ka waran adoo xaas ah oo lix qof ka kooban, 2 liitar saliid bishii ma isticmaashaa?
Ka badan baan isticmaala.
Gabar kasta ka badana isticmaashaa.
Ah, ka badan baan isticmaala.
Ka badana isticmaalaan gabdhaha. Aniga markaan dhahay 2 liitar oo saliid, marka waali waaw la dhahaa, haddee marka kalena liitar iyo bar, markii waaw la dhahaa oo dhahaa bishan saliid badanaa cuntay Nasro, waxaa cunayaa 2 liitar oo saliid saytuun ah aan isticmaalaa. Fiiriya, sokoraa kuu soo hartay, sokoraa kuu soo hartay. Bil waxaan garanayaa 30 beri 1 kiilo sokora aan isticmaalay, sababtay tilmaha laxooxda ugu qastaa, canjeerada ugu qastaa.
Iyo dee baalada kale, baankookarkoo kale, sax.
Ma fahmaysaa? Waxyaabaha khamiirka badanna carruurteyda ma siiya ani. Canjeeradaas haddii khamiir lagu daro, ilmaha laxooxda way jecel yihiin. Canjeerada laxooxay dheh, afkaa muruq iga galay. Shaashada gargaraaca waa soo noqonayaa, waa la ii yeerayaay, waa la ii yeerayaay. Suka hadda intaa iila sheekaysanaysid, liitarkaaga biyaha soo qaado ama labadaada liitar soo qaado.
Asxaabta meesha saaran horta waa idin salaamay. Intay Nasri maqantaha idiin sheekeynayaa. Nasri waxay tiri hala isdhalaaliyo. Hooyada qurbaha joogta horta way isdhalaalin kartaa, laakiin hooyada Afrika joogta 10-ka doolaray wax siisanaysa ay nafteeda mariso, waxay is leedahay carruurta afka u geli. Xabiibti.
Waa run.
Ma runtaa mise waa been?
May, taasi been ma.
$10-ka ninku wuxuu horta anigu shaqsiyankayga halkan joogo, caruur baan dhalay, caruur baan haystaa, stresska igu badan. Katabina ninku hadduu in yaroo iina kolley kugu arko, kolley uu kaaga tegaya. Ragga cadowga koowaad aynu leenahay horta waa nin. Dumar si aad u ogtihiinba. Maalintay kaa jiifto ninku kuma jecla. Maalinta stress maskaxdaada Haa, maalinta stress kugu furan yahay kuma jecla.
Iyo haddaad xanuunsatid waa run.
Aniga inan yar baa iga bugtaa, horta faatixada iigu mara, Ilaahay inuu ii caafiyo.
Ilaahay ha ku caafiyo, ha kaaga dulqaada. Roob baa da'aye meeshaa joogay.
Aamiin Xabiib.
Allaha kaaga dulqaado.
Aamiin xabiibti. Aamiin xabiibti. Marka intaan ku fikirayo ilmaha, anu intaan ku fikiray ee hilibigaga go'ay ee waxaan ku saan noqday, intaan wax iibsan lahaan lahaa iyada halka tarogeysa een is hagaajin lahaa. Bal ninka isagu magaalada gale warkaaba hayn ka warra ee isagu iska tanaasulay, hooyanahay aniguna habeen iyo maalin ay leedahay, "Hooyo, goormaan kici?"
Ah, Ilaahow kiciyadaa Casiise.
Ma garatay? Haa, xabiibti. Deetana hooyadu qalbiyan bay u dhimanaysaa, halkee iska hagaajin karta walaashay?
Ah ah ah, waa run, wallaahi waan ooye.
Marka walaa dumarku inta badan ee qalbiga ka ooyeysaa badan.
Ilaahay ha kaaga dulqaado, ha ooyin. Ilaaha Macmuudkaa kaaga dulqaada, way kuu caafimaadaya insha Allah.
Aamiin. Marka walaasha Nasri waxay tiri hala ishagaajiyo, waa run. Qof qurba jooga oo shaqaysanaya oo ninka iska kaafiyey wax uu qabsan karaa, way wax waad qabsan kartaa maanta, ubadkii diyaala kula korinaysa. Laakiin hooyada Afrika joogta ee nin qalbigii ka abiyuusay ee ilma xanuunsanaya war loo hay ee hadda doon laguguma nacayo
Nacam. Ilaahay ha kaaga dulqaado.
siday walaasha qaali isku hagaajin kartaa. Aamiin xabiib.
Marka sidee hooyadaasi qalbiyan isku hagaajin kartaa? Ilmaheegii baabay ku fikiraysaa. Isagana hadduu doono magaaladu galo, naaga kaliya adduun iyo kolba tii qurux badan buu la laafiyoonaya.
Inta badan hooyo unbay dhibaata haysataa. Ilaahaa kaaga dulqaaday, ha calool xumaan ilaahaa kugu keena, ilaahana kaaga dulqaadaa.
Fiiri abaayo.
Alxamdulilah.
Kalif ma abuurin duniyo. Ilaahay horta kalif ma hey taan hoyo ii qaad. Fiiri, Ilaahay subxaana watacaala horta kalif ma abuurin, abaayo.
Been ma.
Ilaaha uga dulqaad.
Fiiri abaayo, Ilaahay kalif ma abuurin. Annaga ma ogtahay ilmaha annagaa isku dhedhejina, abaayo. Ninkan laakiin ilmaha wuu dhalay, Ilaahay subxaana watacaala berri weydiin doono. Ninka markuu gabadha ee xaaladeeda og tahay oo ilmahan yar kergareen karin, aabbaha inay siiso waay. Annagaa fasaxna ragga.
Aniga walaashay qaali macaan, 2 sanaa laygala maqnaa. Walaashay 2 sanaa siiyey oon isiri meel iska soo saar, adigu wax noqo, ubadkaaga sidaad waxbarashada uga bixin karto. Walaashay inantayda 9 jiri haddaan Kudhaa xama dhigata maad la yaabi, guri buu ku xidhay. Waxaan ka soo qaaday inantaydii oo injiri gashay ayaa walaashay qaaliya. Ninku hadduu si qurux badan u haysto, xabiibtii waan u dayn lahaa, laakiin inantii oo timaha ku yaala iyo injirtu isleegyihiin oo maryahay xidhan yihiin malaa 6 bilood ugu yaraan dembi la-aan aan laga bedelin ayaa dowladda aan markaan dacwooday ugu tegay, dowladdaa soo qaaday carruurtii siday u yaalaan aadan nasray malayn karin. Marka qofkaas aad xabiibti ugu aamini kartaa?
Ah.
Ma ku aamini kartaa, walaashay qaaliye?
Ilaaha caafiya abaa, Ilaahay caafiyo. Waxaa waaye adduunyada imtixaan waa, ma fahmaysaa?
Waa qofku Ilaahay jecel yahay imtixaama. Ilaaha kaa dulqaada abaa.
Ilaahayna cunugta khayrkaa ku caafiya.
Abaayo.
Marka waxaa jira, xabiibti, aabbo korsan karaya oo hooyada ka jecel baa jira oo waa run haysan karaya, oo dadku isku wada mid maaha. Laakiin walaal anigu waan siiyey 2 sanaan si noloshaada wax ka bedel. Markaa siiyey caruurtii, haddaan ini soo diray sawirkeega, wallahi ilmada ma xadisanaysa. Imikana sida yihiin isku waa laba isku dhow maaha.
Miskiin.
Marka walaal, aabbo khasaare abaa jira.
Fiiri, tii abaay macaanta magacaada waxaa ku qornaa maleynaa ay adduunya miyaa maqan. Abaay macaanta, horta nimanka isku mid maaha. Aabba ilmaha xafidana wuu jiraa, aabba khayr mas-uulna wuu jiraa, ma fahmaysaa? Aniga waxaa leesh ani nadarku ma dhihine, mataqaanaa, ninaa gabar loo soo dhigay, gabaruu dhalay, gabadhiyo yariis ee umula loo soo dhigay. Markaasi markaa loo soo dhigay, waxaa luu dhahay gabadhii maanta duhurkii meeshii la geefiyaa luu dhahay, beri duhurkii walaashiisa imaanaysaa luu dhahay. Walaashiisa qaaday, way quweynay, caanay siinay meeshii haddana ee 7 sac 8 sac luu dhahay Nasroy.
Salaam
Ilaa ay walaashiistaas ay ka imaadaa luu dhahay, cunugta caano mala siinayo, mala qabanayo, xaarka mala bixinayo. Taas markay imaadaa kor loo qaadaa luu dhahay. Maalintii dambe gabadha iyadoo dhimatay afka kala khalalee umaatiyaa layiri. Maalintii kale imaanaysana hooyadeedna waxay waa way iska soo dhigtay.
Mrs.
Marka aabba khayr mas-uul wuu jiraa, Ilaahay ha tuso, adiga Ilaah ku caafiyo.
Been maaha walaal, hooyooyinka inta caruurta korsan karayn been maaha taas.
Nin baa hadlaaya Nasra.
Sug bal, ninka hadlaya aan la hadalnay. Walaal, soo dhawow. Banzaymiya, soo dhawow. Magaca kale wuu iga qarsoon yahay. Warar naga tag.
Salaamu calaykum, Nasro.
Warna dhaaf qaylada. Wacalaykum assalaam qalbi, see tahay?
Fiican baa maanta la isoo qabo ku jira, anaa businesska rabee. Inta kaa soo xiriira.
Anna waxaan ku dhahay xafiiskiga kuma jirtidaan ku dhahay.
Waa ku Jirnay maantana ku jire.
Moogtahay qalbi? Markaa haddee xafiiska aadaa aa soo gashaa umalaynaa ifahano.
Haye.
Haa, xafiiskaa ku maqnaay sababta oo takanoo biyaa cabay, moogtahay hadda waa
Ay se iskula xiriireena, group aa haysta anige.
Ya.
Se iskula xiriireena, group aa haystaa.
Group haddaa haysato, maasha Allah, macjub ma aho, waaba kuu baahanaba qofka groupka haystaaba jecelahaybe.
Intee kaa soo xiriiraan?
Luuqa hadda wax iigu soo qor, taleefonka kala haystaaye hadda luuqa wax iigu soo qorta, lambarkayga kuu soo diraa.
Ay. Ay. Ay.
Okay, fiiriya abaayoy, wallaahi inaan bee kuu sheegayni duniya maanta aqliga aan leeyahay shalay haddaan lahaan lahay.
Aniga ka Nasr ahaana iska hadlaya, yaa idinka sidaa doontaa u fahmay, idinka idin taalaa. Laakiin aniga maanta aqliga aan leeyahay haddaan lahaan lahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex asmaa'ul xusnaa haddaa aaminaysid, nin ilmo uu dhalay maanan koriyeen. Aqliga maanta aan leeyahay haddii aan lahaan lahay. Ka sheekey, ka sheekey, abaayo.
Laakiin iyada gabadheeda ka xanuunsan, Nasra.
Yahay xabiibti, ma lagaa goynaya waaye. Marka haddaad mar inanimadaad, anaguna haddaba walaashay waxaan isku qoomamaya, maad inanimadaadii intaad iska ahaato aad waxaan kudhi xashashka iyo caalamka iyo waxaan kudhi ummadda iyo masaajidada iska geshid baan Israa. Wallaahi taasaan wallaahi anna isku qoomameeya. Korisma way kaa soo baxeen walaalo, oo Soomaalida waxay tiraa awrmo ololo hooyunbaa damqatay, aabba ma damqado.
Abaayo, asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Jabkaas waana soo wada maray.
Calaykum assalaam.
Aniga Yurub ilmo kuma korina, Africa ku korinaya ilmahayga, ma fahantay? Anigoo gabar yar ah, ilmo yar ah, ficayga xaragoonayo, qurux badan, oo habeenba meel seexanayo, aan anigana anigoo, maxaa la dhahayay, 20-kayga buuxsamin ee madaxayga boosh noqday, ma fahantay? Oon ilmahayga marna shaah u wareeji, marna mishaari u wareeji, marna raashiin gad, meel aan manaasibkayga ahayn aan ka shaqayn jiray, rafaadka.
Been maaha walaal, kuwaagaad soo dhimatay, kuwaagaad soo dhimatay.
Naag baa hadda kahor igu digdigatay, naag baa igu digdigatay, way ii imaatay. Markay ii imaatay, anoo markaa shaqo kasoo istaagay ii imaatay. Dharkii shaqada waxaan ahay maanta oo dhan waad garanaysaa, bur markaa beegto oo burkii, wixii, saliidii, qashinkii waad ku qubaysanay, iskama ilaalinaysid, sax? Ileenay wixii aad ku dhex jirtaa oo ka shaqaynaysaa. Anigii oo boor badanaa markaa shaqo kasoo istaagay oon guriga soo galay, maana fariisan jirin, dabkaan shidi jiray. Waa idinkaga sheekeeyey qisadayda. Qisadayda mar kale waa idinkugu celinaa, maba ka dhargiba. Weliba qisadayda maalinta aa ka sheekeynaya farxadaa ku dareemaanay, haddaa ogtiin iyo haddii kale. Calaashaan bini aadan maba u nooliba. Ani waxaa ogahay in hooyaday keligay ay dhashay oo caloosha hooyaday keligay ka soo baxay, waxaanoo jabay iyo waxaanoo rafaad ah Ilaahay ii qoray, oo dunidaba ay rafaad iska taallay. Ilaahay, dunida waa sijin, abaay, farxad.
Nasray, waxaa la yidhi walaashii qaaliya, ina macalli cusri yusra, culayska fudayd baa ku xigi doona.
Meelaa ka dambeeyo, ma fahmaysaa? Maalin waxaan garanayaa nin aan hadda ka hora ilmahayga oo dabka iga dansan yahay 3 beri miya mise 4 beri aan xanuunsaday oonan suuqa imaanin. Maanta haddaada suuqa imaanin, ilmihii biil uma helaysid, kaayidkuuma yaallo, xoolo ma lihid, xooggaaga aa soo raranaysaa. Maalin ilmahaygii 3 beriyaan jiranaay, waan soo kacay anigoo xanuunsan, waan soo kutubay, suuqiyaa imaaday, nin baan u imaaday. Ninkii waxaan ku dhahay, "Walaalow, maanta ilmaha dabka uma shidinaan," ku dhahay. Maxaa jira? Lacag la'aana ay haysay haddee suuqina waayadan maana imaano, waa ogeydaan ku dhahay. Ilmihiina dab uma shidin. Lacag nus doolar ah, waa nus doolar aragya, ayuu isiiyey. Gudhay hadduu ninkii nus doolarka igu sheegtay, ka warrama, ka sheekeeya. Nus doolarkii waxaan ugu
Dollar baan ku sii
waxaan ugu abaalguday wax dhowr iyo toban kun oo doolar ii jooga aan farta ka saaray.
Maasha Allah.
Waa nus doolarkii, nus doolarkii 15,000 oo doolar waxu dhigmo uu qaatay. Today hadduu igu nus doolarkii sheeganaya, ka waran? Nus doolarkii uu igu sheegtay, anigana teyda hal bacaad lagu lisay waaye.
Been ma dadku isku mid maaha wallaahi. Nasir, horta qofka abaal, walaashay macaanay, qofka abaal kuu gala mailoobisid. Anu hadda ka hor imika weli elan waxaan xasuusanaya islaan $10 isiisay anigoo umula oo igu tiri, "Laba midhoo saabuunan kuu keenaa, waxba kuuma tarayso, laakiin wax kale haddaad weydo, sonkorta intaad karsato shaaha, midh caanaha haddaad yeesho intaad ku darsato, ilmaha u cab." Weli alaan qalbigayga kama godo islaantaas. Bal ka sheeka, weli alaan qofka irbad 10, $1, $1 isiiyey, weli alaan qalbigayga uu ku dheeraran yahay. Weli islaanta waxaan la dhigo xataa wallaahi ma malayn karo. 10-kaa door maanta $1,000 bay iiga badnaa.
Way kaaga badnaanaysaa. Naagtii igu digdigataa idiin sheegaya.
Markaad baahantay, walaashay qaali.
Anoo shaqo ka soo baxay Oo boorka iyo burka isaaran aad la yaabayso, oo markaa intaan gurigeygii soo galay oon ilmihii shaah dabka u saaray, xataa markaan qaba shaqadaa qaban jiray, hataa waa idinkaga sheekeeya asxaabteyda intii la joogta ila joogto. Sida caadiga ahayd, markii dabka la shido qoryaan dabka ku shidan jirnay. Markii dambe ii gaartaan dhuxul u bedeshay, laakiin waagaas qoryo ahayd ya.
Nasray, Maxamed baa joogtay markaas? Xamar baa joogtay?
May, qaxoontiyadan joogay.
Ah, haye.
Bas dabka markii la shido qoryaa lagu shidayaa, qoryaha way holcaan mogta, way ololaane. Shan digsiga la saar wuu soo kala go'aa. Shaahiyaan saarayaa, markay uu dabkii holco ilmiyaan usii qubeynayaa, meel aan kusii diyaarinayaa, shaahan dabka u saari jiray. Shaaha caano gelinta soo gado aan shaaha ugu dhex dari jiraa, u qaboojin jiray. Dharkii burka lahay anigoo oo qabo oo shaahi markaas kariyey oo maxaa la dhahay shaahi qaboojinaya ii soo gashay naagtaas. Waxay igu tiri, mataqaanaa, ii waran, fiican tahay? Ay igu tiri, waa fiican abaaye, alxamdulillah. Rafaadka iga muuqdo, rafaadka iga muuqdo, sida aa u ekahay ma malaysan kartid. Markaasay igu tiri, haa, waxay ku fadhiisataa usoo dhigay kursiga Usoo dhigo, soo fadhiiso, ilaa waa naag maanta oo dhan qoraxda ka fadhisay oo maxaa la dhahaye meel dugsoon iska hergelaysay, cunadii wixii ay karsatayna fadhigeeda ku cunaysay.
Ilaani.
Masray.
Oo hadday doonto Nasray sheeko kuu soo doonatay inay kugu wiirsato.
Masray.
Hee Fatxiyey, Fatxi, hee.
Sheegaya meherada iga cidle soo qabade, luuqa inadeer, luuqa iga soo qabade inadeer, meherada iga cidle.
Qoraal ii reeb, qoraal ii reeb abaayo.
Ya.
Hayo, qoraal ii reeb, fiiri ha.
Haye.
Markaasaa waxay igu tiri Haye, markaasa waxay igu tiri, naa ii waran, fiican tahay, kheyre, soo fariisa.
Haye walaal.
Aan dhahay, dhaldhalaalka ka baxaayo iyo iftiinka ka baxaayo ma malaysan kartid. Anigana burkii ama caltimaha iyo wejiga iyo meel walba iiga jiro burkii aa maanta oo dhan beegaay. Markaasaan kursiga u dhigay, shaahiyaan u shubay, anna waan shubtay.
Waxba kaama gelin.
Shaahiyaan u shubay, anna waan shubtay, waa sheekaysanay. Markaas waa xasuustaa, weligay ma ilaawo, baasti iyo suugaa aan boobsiinayaa ilmahayga. Allah Allah, hooyo, wallaahi ilaahayow, rabbi raxmaanow, ilaahayow, hooyo kasta oo soo jabtay.
Hooyo, ilaahow Nasray abaalkeega ilaahow janno ka dhig. Hooyo abaalkeega dumar may soo wada jabin in baa jirta. Walaasha Nasray raaxo, maasha Allah, ilaahay intaana ha u siyaadiyo, inta soo jabtayna Allaha ka saaro.
Haa, ilmaha saan ku korinana Allah oo nagu qadinin, rabbiyow, ilaahayow nagu xafid oo nagu astur oo na garab istaagayaa rabbiyow. Gabar markay hooyo keligeed tahay oo ilmo korinayso, ina adeer male oo qabiil male oo sharaf male oo cis male oo qurux male, waat isku raranti ilmihii diifka lahay way un wareegtaa.
Nasray, adigaa haystee, ma beri dhaweyd baan reerkayagii oo tolkay ooni arag. Nasray, cid ma lihid, waa run. Reerkayagii ooni cimri i arag ayaan la xidhiidhay. Markaan la xidhiidhaan ku niyow deyn baa laygu yeeshay, niyow deyntaasaa raba. Cimrigii hadda imay arag yaa waan isku cusubnay. Walaalkay Ingiriis ku jooga, telefoonka way iga bedeshay. Markii aan dad iyo dad ehelkayga u dirayna wuxuu ihi haygu soo lambarkayga igama soo siin kartaan walaashay qaaliye. Markaad jilicsanta cidi kuma rabto.
Markaad jilicsanta cid kuma rabtee. Aan kuu dhameeye gabadhii markii waa islaamuhu way sheekaystaan, waa aragtay, annaga afkaana laga falay. Naag sheeka sheeka intuu fadhina shaahi sheeka halkaa u fadhina. Gabadhii markaan meesha shaahi ku cabna oon sheekaysanay, waxay ugu tiri, mataqaanaa, maxaa walaal, maxaa saan kuu galay, maxaa ku rafaadiyo, ku silciye? Nin ilmo uu dhalay 20 jir uu yahay, maa farta ka saartid? Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga xalay meeshaan seexday, jiifo oon cunay oon cabay, aabbaaye daal dareemaya. Naag maanta oo dhan suuqa taagnayd oo bur beegaysay oo maxaa la dhahayay saan ahayd oo saan ahayd oo saan ahayd. Haye, maxaa ku silciye? Gabar yaroo qurux badanaa tahay, maa ilmaha intaa iska dhiibta abaaye shanta boodo laxaysiga igu dhahday. Muud gala abaayo, hadalkaa igu soo noqnoqonaaye. Bes markay saa igu tiri, madluunka ducadiisa waa la aqbalaa, iska ilaaliyayaa qof madluun ah inaa hadallo ku tiraahdo beri soo noqonaaye. Waxaan ku dhahay, abaayo, aniga ilmahayga waxaan ku dhahay nin kuma aaminaye, bini aadanna kuma aaminaye. Ilmahayga anaa hooyo la-aan kusoo koray, rajanimaan kusoo koray, ilmahayga waan iska haysanayaa, culays kuma qabo, risiqooda Ilaahay baa ka faala qaaday.
Risaqay cuni lahaayeenna Ilaahay baa iigu soo dhiibaan ku dhahay. Maalin aan suuqa aaday oon soo qaday weligay ma arkin. Anoo faraxsan oo dhoolla caddaynayo oo qoslaayo oo bariiskayga wato aan suuqa ka imaadayaan dhahay. Ma fahantay? Muudgal umiyey, may fahmaysaa? Uma Ilhaan muudgal, Nihaal miya muudgal. Bas waxaan ku dhahay, walaal, markaan suuqa aado anigoo faraxsan aan suuqa ka imaadayaan dhahay, ilmahayga bariiskay cuni lahaayeenna ma soo waayey, Ilaahay baa igu asturaan ku dhahay. Ma fahantay? Thank you, qalbi ubaxey. Bas Ilaahay wuxuu xugmay, Ilaahay wuxuu xugmaan ku dhahay, barti aniga hadda maanta aan ku jiray ay ilaa hadda ku jirta ayadii. Suuqaa la aadaa, waa lasoo shaqaysanaa, iyadoo la rafaadsan yahaa la ima adduunka. Gabar islaameed ha ku digdiganin, ha ku digdiganin. Aniga sababta ay tahay
Adduunka hada erey xun, erey xun iska ilaali. Waxa la cuquba halkii lagu galay caw ku hurda carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama.
Haa, aniga waxaan ku dhahay markaas gabar yaraa iska ahay, waa iska rafaadsanahay, ilmo yaryaraa la ii dhiibay, koris ma aqaano. Thank you, qalbi. Koris ma aqaano, si ilmo loo koriyo ma aqaano. Tabartii ay dhigatay in adeerow malihi, hooyoy malihi, aabbow malihi, walaalkayo, walaashayo, wax aan maanta u ciirsanahay midna maysi jirin. Keligeeya ahay. Inta ilmo laygu raraa laygaga tagay, ilmahaygaan daadiyaa waayahay, waa u shaqaysan jiray, waa u xamaalan jiray. Yurub maanta Ilaahay baa ii qoray jalla wacalaa. Aabba ima keenin, adeer ima keenin, ina adeer ima keenin, qabiil ima keenin, hooyo ima keenin. Fiiriya, Ilaahayga jalla wacalaa yaa isiiye. Ilaahay addoommadiisa ma dayaco. Marka aan kuleeyahay today aqliga aan leeyahay haddaan aan lahay ilmo ma koriyeen. Markaan kuleeyahay yes, waa arkay ilmihii aan sidaa ku koriyey oo aabbala-aanta ku koriyey oo dhibaatada ku koriyey oo la soo daalaa dhacaa maanta layla sheeganaya abaayo. Fiiri, markay Lahaayeenna, markay diifka lahaayeenna qof yaqaanay ma laha abaayo.
Been maaha, been maaha.
Maalin gelinkeeda dab la iiguma maalin gelinkeeda layguma Waa layla tirsanaa.
Xataa Xataa dadkeenu Nasray, dadkeenu waa indha ku garaa suurtagal
Ay.
Mobilkaaga la doondoono 10 jeer lagu soo waco. Maantaad dhulka taalayna aan cidi dankaa lahayn, maantana ina hebel baa tahay, soo ma ogid?
Haa, wuu xiran yahay luuqa, wuu xiran yahay sugaa.
Maanta reer baad u tirsantay, maalintaad baaba'santay cid uma tirsaneed.
Ee adaaba private ku jirtaba Fatxiyey, inaan ku follow gareeyaan rabay, adaaba private ku jire. Hadda wuu kuu soo gelayaa, orod fiiri abaayo. Markaan kula marna waa cawridaada, marna waa caydaada. Waddaa kaa horeyso, waddada kaa horeyso waxay tahay wadda aan laga bixi karin. Fiiri abaayo, markaasaa kusoo leeyahay, annagaa kusoo jabnay. Waddada koriska way adag tahay abaayo. Waa ku dejiyaa sujuudaa gale, fiiriya.
Ayaa baaraalahow.
Hay, mudgal abaayo, waddada koriska way adag tahay. Hooyada ugu adag, walaalayaal, run maa isu sheegnaa mise beenaa isu sheegnaa? Gabdhaha ugu ad adagaa ku jiray. Maantana waxyaabihii isoo maray iyo dhibaatadii waa ka ooyaa. Gabar kastana way ka ooysaa, gabar kastana way xasuusataa, gabar kastana way u muuqataa. Step step waay. Marka ugu horeyso.
Wallahi naag naag ugu adag unbaa caruur bilaa hooyaa Nasray korisa. Naag naag ugu adag baad ahay. Naag ilmo keligeed korinaysa oo ehel iyo garab iyo Arqab cidna ku tiirsana, waa naag naag ugu adag.
Haye, markaasaa fiiri, step step waay. Stepka ugu horeeyo waa cunuga markuu dhasho ilaa iyo 7 jirka. Waa markuu ugu bukaanka badan yahay, waa markuu ugu baahi badan yahay, waa markuu daryeelka iyo xanaanada u baahan yahay waay. Marka kaleetana toddobada kaleeto ku xigto istaagtaag iyo qab iyo kibir iyo inta ka leexa lagaa ogolayn iyo hooyo keligeed ilma. Midda kaleeta abay, waa idin quusanayaan ilmihiina. Hooyo keligeed markay tahay, cunuga wuu baranayaa hooyada keligeed, aabbuu ka cabsadaa ilmaha. Haddaa hooyo keligeed tahay, cunugaaga mar uu waxaa jiri doonto oo maxaa la dhahaya adiga kaa amar badan yahay. Gabdho badanoo hadda ooyaayo, xilligooda waynu gaari doonaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, laakiin markaa xilligay maanta ilmahoodii gaareen markaan gaarno, inuusi Ilaahay nagu qadinin. Fiiriya, nolosha way adag tahay. Ilmaha haddaa biil u haysata, hataa keligaa ma korin kartid. Runtaa kuu sheegaa gabaray, koriska wuu adag yahay. Waad jiranaysaa, waad daciifaysaa, waa walbahaaraysaa, waa murugoonaysaa.
Wax walbaa kusoo wajahayo. Maalinba maalinta ka dambaysana ma xoog badnaanaysida, waa daciifaysaa. Caawa waaga hadduu kuu baryo, berri way kaa go'anta hooyo keligeed markaa tahay. Fiiriya, ilmahan aabbaha iyo hooyada inay isgarabsadaana loogu talagalay. Aabbihii hadduu dhinacan ka haayo, hooyada dhinacan ka qabato. Haddii, maxaa la dhahay, aabbihii adeeg uu ku maqanya, hooyada jikada sii gasho. Haddii aabbihii guryihii uu usii hagaajinayo, ilmihii dharkii uu ka babedelayo, dhinaca kale hooyada qabato. Saasaa loogu talagalay. Maanta annaga waynu dayacanna gabdhaha daanahay keligeen. Wixii labada dhinac ahay annagaa nalagu daayay. Markaasaa waxaa noola bixiyey habraha daalan, habraha daalan. Annagoo dhalinyaro ah habraha daalan noola bixiyey. Maxay noogu baxday? 20 jir ilmo uu dhalay habraha daalan noogu baxday. Ma diidaysaan gabdho? Ma diidaysaa? Subaxi markaas
Runtaa, waa runtaa.
Waaga markuu baryo, cunugii waad u qubayn, cunaad u karin, guryaha ka hagaajini, waxbarashaad geyni.
Waa run.
Weliba
Abaayo, waa run.
Qurbaha mujeedaa ina adeerow male, hooyo male, walaal male, ilmaha iisii hay male, igu sin male. Tii kuu soo gashana way ku ruufyaama, ilmahay gaalada gacanta kaaga gelini. Difaaca ku jirtaa waali ah, derbigaa la tirtiraa. Yurub beenta hay dheen, way wada saaran yihiin. Guri rinji cad marsanya ayaa maxay eeda lagu soo dejiyey. Guriga rinjiga caddaa inaa ku ciyaarta maaha, dad baa iskale, kormeeraa ku imaanaya. Wasaqdi saa u gaarta waa inaa istiraashada wadatee tirtirtaa. Beentay miyaa naagayahow?
Mayo, waa run wey.
Hayo, waa tirtira.
Waa Runtaa, wallahi waa runtaa. Qurbuhuna halkan wuu ka dhib badan yahay. Halkan baynaadale wallahi cidaad kaga tagtaa ma jirto. Tajaarkeed kusii xidhatay xidhanaysaa iyadoo kugu wiirsanaysa, waa meertii carruurteeda ma ceshato.
Fiiri abaayo, wadanka fiiri, wadanka markaad joogto iyo markaa qurbaha joogto way kala tahay. Ilmihii fiiri, waa lagula dhalay abaayo. Fiiri kadeedka aan ku jirnaa kuu sheegayaa. Morning waa kacaynaa, shantiyaa noogu buuxdo. Gabadha ugu wahsiga badan, abaay mudgal, gabadha ugu wahsiga badan ee makacdada ee hurdada ka kacay ku buuxinaysaa, way qasban tahay.
Aniga.
Xaloo dhan hadday laba indhood gaw isku siinin oyna seexanin oo baandhool saa ay u laqaysay oo waagu ugu barya xanuun, morning aroortii waa inay kacdaa 6da subaxnimo. Waa inay cunugeedii ay khuraacda u samaysaa, waa inay iskaalshihiisi iyo dharkiisii iyo labiskiisii iyo wixiisa diyaarisaa, waa cunugeedii inay u qubaysaa, ay tirtirtaa, waa inay quraac siisaa, waa inay kaxaysaa, iskuulka geysaa. Ballanay leeda midda aanay shaqaynaynin. Way soo noqonaysaa, derbiyadii ay dhaqi, guryihii ay dhaqi, cunadii qadadii ay sii diyaarini, guryahay soo gogle. Hooyada keligeed markay tahayna cagta cagta loo saarayaa, waaba lagugu daba jiraaba, bac khafiifa futada kaaga xiran, ma seexan karti, ma harsan karti. Hooyo keligeedaa tahay, ina teema irid lagu soo istaagi karaa, saacad walba aa albaabka lagu soo istaagi karaa. Waa inaad feejignaataa. Fiiriya, xaloo dhammaada seexanin, waad xanuunsaneed. Cunugii inaa iskuulka ka doontuu rabaa, inaa cuntada usii karayso, miiska ugu diyaarisuu rabaa, homeworkgii inaa kala shaqaysuu rabaa, dugsi qur-aankii inaa macalinka usoo qabatuu rabaa. Naa walaale, waxaasoo dhibaato iyo waxaasoo culaysa ayaana saaran. Naagta daalanaa noola bixiyey. Markaan faanganka jiidayna saanaan leena, saanaan u soconaynaa. Markaan soconayno, haye, labadaas haaraa ku leena, halkaas iyo halkaas wayna go'an tahay. Foolxumo, wejigayni madow baasaa hab lagu siiyey, in madowna lagu daadiyaa umalaynaysaa. Waa hooyada, hooyada ugu karti badan. Ninkii markaas muxuu ku dhahaa mataqaanaa? Kii ilmaha kuugu furay, hadduu doono qurbaha kula joogay, islaan waa yeelaan ilmo ka dhalay. Markaan kasoo tegay, waar qumayay ahayd oo markaan kasoo tegayna waad aragtay habartii waalneed, way isku waalatay habartii, habartii waalnayd aa lagu dhahaa. Noolaaleela, waxaas ma ogtihiin horta? Mase xanta idima soo gaarto? Xanta idima soo
Wallaahi Nasraay, waxa aad ka xaqiijinayso oo dhan Nasraay, waa run.
Waa run weeyaan. Allah noo gargaaro. Nasray.
Waxa aad ka dhawaajisoo dhan waa run.
Xaqeena Allaha Xaqeena Allahna sii, Ilaah xaqa
Hadduu gabadh yar kugu guursaday ood rafaaday ood fikirtay ood warwartay, wuxuu ku odhanaya habartii.
xaqeena
Maantaad fool xumaato, ninku waa cadowgaaga.
Fiiri, haddana ilmiyaa dhexda u xiratay, waxbaad bartay, iskuulkoodiyaa bartay, maxaa la dhahay, maadi iyo diinba waad ka dhistay, waad la daalaa dhacday, waad silicday. Maalintaad dhahda haa ka alxamdulilah hadday ii koreen, alxamdulilah hadday leer isoo gashay, aan shaqooyinkayga kala aado, aan sariir cad soo gato, maxaa la dhahay, alaab wada cadcad aan soo dhigto, qolkayga uunsi aa ku shito, haddaan laflaf u qaboobo. Markaa dhahdo, ilmihii aa korisu kugu diraa, ilmihii oo geesalaha kusoo galaay. Aabbaheena shalay adaa yidhi.
Maybe.
Aabahayna ay aabahayna saan waa ugu fiicnay aabahay. Aabaheen wuu fiican. Wiilkayga 8 sano jiraa maanta. Erey uu yidhaahdaa idin sheegay, yaabka adduunka idin dilay. Ilaahu haddaan kalaam beena ka sheegaayo, carabkayga intuu ku yaalaa gadaal mari. Wuxuu dhahay, mataqaanaa, waa ku baryaa, aabahay maa ii soo celi siduu dhahay.
Laa ilaaha illa.
Markaas waxaan dhahay, aabbaha hooyo wuu ifuray, soo kii iga tago ifuray, maxaa usoo celinaa hooyo? Meeshiisa Allah u hagaajiyaan dhahay, mogtahay. Markaasuu dhahay, aad buu u fiican yuu dhahay aabahay, aad iyo aad buu u fiican yahay, wallaahi inaanan xaqiraynin, aad buu u fiican yuu dhahay aabahay, nin sharaf leh waayuu dhahay. Markaas waxaan ku dhahay
Horta Nasray, ilmaba ilmuhu iminka adigu haddaad ka maqan tahayna adunbu sharaf kugu sheegaya. Aabihii intuu ka maqan yahayna ilmaha qofka korsaday maba siyo muxuu haayeen, ma odhanayo qofkaasi wanaagsan yahay, qofka ka maqan buu xiisa u haya.
Haa, iisug. Wuxuu dhahay, mataqaanaa, laakiin haddaa waxay iga qaadanaysuu dhahay oon wiilkaagii ahay, waa ogahay inaa i jeceshahay, anna aadan kuu jeceluu dhahay, aabbahay inaa iisoo celiso waay. Markaasaan ku dhahay, iga daa aabbaha ma rabee aan dhahay, moogtahay. Aabbahay aad buu u fiican yahu dhahay. Muxuu ku fiican yahay? Hadduu marka hore ku dhibi jiruu dhahay, oon aniga yaraay oon mujuq ahayn, waxba kale kasi jirin, hadda moogta inaa nin weyn ahay. Saan dhahay, haa hooyo.
Nasro, laakiin wax walba xal ay leeyihiin, maxaa xal laga gaaraa? Hooyooyinkeena Soomaaliyeed maxaa xal laga gaaraa?
Tugyaa.
Wax walba ilaa xal
Haa hooyo, waa weyntaan dhahay, maasha Allah hooyo, nin weyn oo fiican oo friida tahaan dhahay. Qaladaadka aabbahay maanta hadduu qaladaad kuugu sameeyo, anaa goobjoog ah, anaa taagan uu dhahay, waa fiirinaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inuu wax kale dhihin. Markaasuu dhahay, markaan iskuulka jiro hawalwelin hooyo, markaan iskuulka jiro oo iskuulka ka imaado, haddii anoo iskuulka ku maqan uu ku dhibaateeyo, albaabka markaa kasoo galo waa ii sheegaysaa, waa ii sheegaysaa. Markaas hooyo maxaan ku dhahaa maanta aabbaha?
Nasre, waa imise jir ilmahaasi? Waa imise jir?
Waa 8 jir midka saas i dhahay, saan iyo saan iyo saan fahan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Raadinaya iska fahan adi. Ninkaa aabihiis waxaa u raadsanahaya, moogtahay. Wuxuu dhahay, iskuulka markaan ka imaado waxay dhahaysaa saan iyo saan iyo saanuu igu sameeyey aabbaha, keliya idhuhu dhahay hooyo, intaas bas i dheh. Markaas waxaan ku dhahay, okay, maxaa ku samaynay? Waa la fariisanayaayuu dhahay. Waxaan leeyuhu dhahay, ma og tahay inay nasranalka i dhashay? Aan ku dhahayaa, ma og tahay aniga nasranalka inay i dhashay, ma og tahay aan dhahayaayuu dhahay. So wuxuu ku dhihi, haa. Ma og tahay hooyaday in aan problem loo quurin, ma og tahay aan dhahayaa dhahay. Waa u sheegaa, asaa u sheegayaayuu dhahay. Haa, hooyaday nasranalka in la dhaha ma og tahay in problem hooyada aan problem.
Asalaamu calaykum, waa islaam adi gabdhaha waa degayahay.
Khayr qabta qalbi soo dhawow.
Albaabka ii soo garaac.
Khayr qabta ii waran abaay.
Waa ii soo duceey insha Allah. Alxamdulillah, garaangartaan weli wataa, ii soo duceey insha Allah baa.
Waa ogaa baay.
Waa kuu soo ducaynaynaa. Muraad baynu wada leenahay, nin walba Ilaahay muraadkiisoon macsi lahayna ha siiyo. Nin walba, hooyo walba qalbigeega waxbaa ka guuxaye. Ilaahay waxaynu barinay qalbiyadeena waxa ka guuxaya khayr inuu Ilaahay inoogu bedelo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Nin walba halkuu ka dhibay inaadeer Allaha ka ciltiro.
Aamiin. Nasra.
Ilaahay unbaa culaysyada qaada, Ilaahay unbaa culayska inaga qaadi kare, Ilaahay culaysyada ha inaga qaado.
Isbedel.
Yaa xabiibti.
Thank you Safiyo. Isbedel ma jira abaaye.